Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, sare wada caafimaadkiina saa tihiin? Part two waaye. Aniga hataa waxaa ka dalbadaa. I ordered this cute dress. Very, very cute. Qurux waaye ma dress oo aniga ka dalbaday waaye kaane, laakiin dresskooda waxaa waaye ika, laakiin the problem is ayaga dressyaashooda qaarkood xabadka dhan ayaa banaan, marka waa inaa fanaanad iyo waxa aa ku gashatid. Laakiin sida kale dressyaal qurux badan ay hayaan, maasha Allah. Lacala sizeka hadda isweydiineyso, medium aa ka dalban jiray, laakiin hadda waxaan try gareeyay large because medium waxaan arkay wax yar inuu iga yar gaabanayo. Marka largeka dalbaday. Largeka waa perfect, dhulkana ma jiitamayo. Ani waa nacaba wax dhulka jiitama horta, laakiin abeel waa si fiican uu iila egyahay, waa ka helay. Laba xabaan ka dalbaday, midka hadda ugu horeeya iyo midkoo kale oo cadaan iyo black and white ah. Very beautiful, qurux kaliya ahaayeen. Dresskan yar haddana gabadheeda aan u dalbay iyadana. Marka babydeeda hadda mar dhow way gashan kartaa, marka hore may gashan karin, way yara aaday u yareed. Hadda waxaa waa kan waxaan umaleynaya inuu yahay 6 to 9 month aa umaleynaya, mise waa 3 to 9 month or 3 or 6 to 9 month, labadaa mid le waaye, ma xasuusti. Marka kaasaa, it was very cute, iyadana kaasaa u dalbay. Haddana meeshaanayta alaabo badan aa kasoo bixinaya buuska. Marka ka dambe wixii kasoo baxo ayaan isla arki doonaa. Isku joog waaye kan gabadheeda Najmaadee iskale. Waxaa waaye sarwaal iyo fanaanad oo qurux badan, maasha Allah. Videoga codka waa ku duubay, laakiin asagoo dhexda ii maraayo aa babydeeda yartaa soo kacday. Aabaheeda imaada la jooga, laakiin shanqarteeda weli iyo hadalkeeda anagaa sheekeysanayna. Marka waxaa sameeyey codka aan ka korduwaya, hadda codkaa ka xire. Sarwaalkaas iyo fanaanadiisa waaye, isku joog dhag waaye. Marka dharkan mar horaa dalbay, mar hore walaahi. Maxaa waaye, videoyaal waan hayaa, but the problem is mar walba saa u dhahaya caawa codka saare, beriyaa codka saareysaa, waqtiga dhan aaba isku daba dhamaanaya. Horta runtii wax hadaad waqti aa geliso, waqti waa kasoo saari kartaa, laakiin to be honest with you, ma isku xooga ma saarin. Xooga hadaa saari lahaa, waqti waan u heli lahaa, I'm sure, laakiin xooga ma saarin. So insha Allah xooga waa saari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin waxaa la yaabaa dadkan oo micno la-aanta TikTok intay fadhiistaan baq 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 baq, maanta 12-ka waxaan loo joogin akhrinayaan, iscaynayaan, isdagaalayaan. Walaalayaal, timeka intay ka helaan, ilmahoodina yaa hayo bisinka? Walaa I feel bad for those kids. Ilaa hooyo meelaha ka qaylisiyay dhalin, subxaan Allah. Inta aa meelaha ka qalqaylinayso, timekaaga, waqtigaada ciyaalkaaga u baahan, adaa u baahan. Walaa in dadka ta waqtigan ay ku qaqayliyaan meelay ka helaan baaba garan waayaba. I don't have that time. Labadaanayto fanaanadood isku joog waaye. Waxaa waaye way iswateen, sad waaye, laakiin way iswateen. Waa fanaanado keliya, sarwaal ma ku jiro. Waxaa kale wataan headbands, bahasha oo madaxa babyyaasha loogu xiro ay wataan, cadaan iyo waxaa waaye guduud. Colorka guduud miya mise waa burgundy? Guduud waa maleyna, I don't know. Guduudna ma ahe, adi burgundy inuu yahay u maleynaya. Marka bahashan kalaa soo baxday, qamaara ka dalbaday. Hataa qamaarihii qamaaro yaryar ay igu noqdeen, qamaaro oo madaxa la iskaga xirta. Maxaa ka garta adi kaas qamaar ahaan ma saaran kariya. Jooganeetoo kalena wiilkeyga ayaa u dalbay, maasha Allah. Fanaanad iyo sarwaal is wataan weeyaan, very cute, qurux, maasha Allah. Shein waxaan ku jeclahay wiilasha dharkooda, sida nimanka waaweyn dharkooda loo sameeyey, waa qurux, waa elegant, and then waa labis qurux badan waaye. Xagga wiilasha dharkooda horta aada uga helay because sida dadka waaweyn camal aa dharkooda loogu sameeyey. Hataa gabdhaha waxaa maalin hore gabadheyda markay iskuulka ku bilaabeysay, mida yar markii ay kindergarten ay bilaabeysay, dharka uga iibiye waxay ahaayeen it's like waxaa loo sameeyey sidii suit, Qurux, very beautiful wallahi, maasha Allah. Everybody waxay dhaheen, "Ay, you look so cute." Maalintii oo dhan ay bodboodeysa, maasha Allah dheh. Waa kana dresska kale idin sheegayo, waa black and white dresskaasito. Kaamirada waa ugu jeedin suu u qurux badan yahay. Markaa gashididna kasii daran quruxda, maasha Allah. Live markaa u aragtid hadda anima I was amazed. Markii hore oo website-ka ka arkaya wuu quruxsanaa, yes, laakiin markaa gacanteeda uu soo galo kasii qurux badnaa, maasha Allah, very beautiful, maasha Allah. Ani I like it. Koley large waaye isagana, weli ma gashanin, laakiin kii kale waa gashatay, it was very nice, si fiican uun ii fit gareeye. Codka dhinaca xiranba, bismillah. Gabadheeda yarta iyadana u dalba, waa sarwaal iyo fanaanad. Hadda uma galhayo, miskiinta waa ka yar weyn wax yar. 2 bilood kabacdi mise hal bil kabacdi way u gashan kartaa, maasha Allah, but it's okay, meela loo dhigaaya. Sarwaalka hadda aada uga dheeri mujeediin, cunug oo like 8 bilood meelahaas aa loogu talagalay. Waa iyada yariista, waa hadda weli may gaarine, hadda le 4 bilood noqota miskiinta. Wakaa qamaaraha idiin sheegaye, way qurux badnaayeen, laakiin way yaryaraadeen. Hal qamaar basa aada u weynaa, kuwa kale maxaa la dhahaa, qamaarkan hadda idin tusinayo aada u weyn yahay isaga, is very nice, laakiin kuwa kale qamaaro yanyan ay igu laabteen. Waxaan dhahay waxaan iskuma marjin kariya, islaanta weyna ahaa, ceeb, isku xishoo, qamaar fiican dadka saara isdhahano. Kan hadda waa kaa saas u weyn yahay, laakiin kuwa kale aaday u yaryar yihiin. Marka aayar qamaar camal aa madaxa ugu xirtaa, maba isku sii wareerininba.